Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mudasir Halac. Ujeedada marka hore caafimaadka u bartayna waxay ahayd, anaa xiiseyn jiray ilaa markii aan yaraa iskuulka markaan dhiganayay maadooyinka biologyga, chemistryga, xiise gaar u hayn jiray. Markii dambena fursad baan helay aan ku barto maaragtay caafimaadka. Marka saasaan bartay. Sirta bukaanka uu la wadaagi karo dhakhtarka waxa weeyaan wax aliyaalo wixii ku saabsan xog caafimaadka, markaa caafimaad darrada qofka bukaanka ka cabanayo. Sidoo kale qofka xogtiisa gaarkan waxay noqon kartaa sir, sida qofka magaciisa, telephone numberkiisa, meeshuu degan yahay, dhammaan wixii medical history baa la yidhahdaa, wixii qofkaasi uu ka cabanayo o dhan waxay noqonayaan waa sir weyn. Waa muhiimad weyn bay leedahay in shaqaalaha caafimaadka ama dhakhaatiirtu ay ilaaliyaan sirta qofka bukaanka. Sharciyanna waxaa jira shuruuc qabanaysa haddii qofku maaragtay uu ilaalin waayo. Sidoo kale innaga dad islaamin nahay, diiniyan in qof walba sirtiisa la ilaaliyo, qofka bukana uuba kasii xag jiraaba, aad baa loo adkeeyey in qofka sirtiisa la faafiyo, cidna looma sheegi karo, xataa dadka isaga ku dhow looma sheegi karo waqtiya gaaran. Dhibaatada ka iman kartaa way weyn tahay, waxayna gaadhsiin kartaa ilaa heer sharci lala tiigsado dhakhtarka ama shaqaalahaasi caafimaad ee xogtii bukaanka si sharci darro ah maaragtay uu bixiyey. Qofka bukaanka wuu dacweyn karaa, wuxuu ku dacweyn karaa in qofkan xogtiisii isagoon raalli ka ahayn maaragtay la bixiyey. Marka dhibaato weyn baa ka dhalan karta. Sidoo kale waxaa ka iman karta kalsooni darro qofkii laftiisii bukaanka ahaa uu ka qaadaba meelihii caafimaadka, oo is yiraahdo haddaad dhakhtar kale aada u tagtid, kana sidii oo kale maaragtay ayaa sirtaadii bannaanka aad ka maqli doontaa. Marka wala dhibaatooyin badan baa ka dhalan karaya in qofkii sirtiisii la faafiyo. Sidoo kale waxaa ka dhalan kartaa in qofka laftiisii baahi caafimaad uu qabay ama xanuun isaga haya oo dhakhtarka u sheegi lahaa uu yacni kalsooni darro ka dhalatay, yacni xogtiisii hore maaragtay oo bannaanka ka maqlay, inay sababto inuu qofkii uu sheegi waayo wixii isagoo caafimaadkiisina ku xidhan yahay ama shay wixii ugu muhiimsanaa uu yahay oo qofku dareemayay inuu sheegiba waayo, uu is yidhaahdo iskaba aamus, waxba ha u sheeginba, hadhow tanool ay timaado qofkii in caafimaadkiisi uu sidii ku xumaado. Way jirtaa walaal, haa. Wadanada kale sida wadanada jaarkeena, wadanada reer galbeedka way jiraan. Waxaa la yidhahdaa patient doctor confidentiality law ayaa lagu yidhahdaa luqadda qalaad. Innaga ma hubo wax sharciyana maaragtay dee maxkamadeena ama dastuurkeena ku qoran, laakiin dunida waa sharci jira oo patientka iyo dhakhtarka sirta u dhaxaysa sharci weeyaan jira. Walaal, waxaa loo sameyn karaa waxa la yidhahdo counseling. Counseling waa wacyigelin weeyaan. Haddii warkaasi uu yahay war aada u naxdin badan, dhakhtarka counselingka sameynaya wuxuu sameynayaa qofka marka hore uu dersayaa qofkan ma degan yahay, miyuu kacsan yahay, yacni waa in qofka marka hore xaaladiisa la dejiyo. Kadib marka xaaladiisa la dejiyo, loo soo araartay in badan in maaragtay waxaan uu yahay wax xanuun uu yahay, xanuunna uu ka bogsan karo, kolba qofku siduu waajaha ay noqonayso. Dee xanuunada ugu xunxun xataa qofku waa lala wadaagayaa, laakiin waxaa loo sameynaya wacyigelin ka horeysa maaragtay fara badan. Haddii la arko qofkii maaragtay in aanu qof maaragtay aanu stable ahayn ama aanu deganayn ama wixiiba mentally maaragtay qofkii maskaxiyanba uu u saameynayo, markaas kale waxay noqonaysaa in maaragtay family ahaan oo kale cid kale loo yeedho, ciddii kale marka counseling loo sameeyo, loo sheego arrintii, marka qofkii sidii xaaladda loogu sheegi lahaa marka dambe la waajaho. Haa, way jirtaa walaal. Tusaale ahaan haddii arrintu ay tahay arrin crime la xidhiidho kale, dembi haddii la xidhiidho kale, oo qofkan laftiisu uu maaragtay uu crime maaragtay uu sameeyey, arrintiisa lama xafidayo. Sidoo kale waxaa codsan kartaa maxkamad baa codsan kartaa ama laamaha amniga oo kale dhakhtarka way ka codsan karaan patient xogtiisa, markaasoo kalena xogtiisii waa maaragtay waa la bixinayaa. Sidoo kale waxaa jirta qofka haddii uu maskaxiyan u xanuunsado in isagana xogtiisii ciddii u dhoweyd ee arrintiisa wax ka qaban lahayd waa lala wadaagi karaya.
Marka marxaladaha dhowrkaa bay leedahay in waqtiyada la ogol yahay in qofka sirtiisa la bixiyo. Horta in lala wadaagaaban ayaaban sax ahaynba sideedaba, oo sirtii qofka bukaanka ah in cid kale lala wadaago haddii aanay keenin duruufaha aan soo sheegnay oo kale. In lala wadaaga maba fiicnaba. Innaga dadkeenuna sirta kuma fiicna oo qofkii hadalka uu ka baxayaa. Marka tusaalahan hadduu maanta yimaado qof saaxiib yihiin qofkii bukaanka ahaa, aan is aragno, dad is wada garanayna ama qof ay family yihiin, ma fiicna in lala wadaago. Xataa qofka ugu dhow ee familigiisa waxaa jira siro qofku aanu xataa aanay xaaskiisu aanay ogeyn baa jira, aabihii hooyadii aanay ogeyn, oo isaga u khaasa. Qof kasta sir u khaasa buu leeyahay. Arrimaha caafimaadkana waa saas oo kale. Marka maba fiicna haddaana duruuf adag aanay keenin in sirtii qofka lala wadaago cidna ma wanaagsan. Waa la dardaaranka siin lahaa, waxaan aad ula dardaarmayaa shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, shaybaadhiste. Intaa marka la isku wada daro, qofka bukaanka ah xogtiisu yani qiimo weyn bay ay leedahay agteena ku leedahay. Yani qofkii naftiisii dhammayd buu kugu aaminaya marka uu ku yimaado isagoo buka. Qofkan aad buu u nugul yahay, uu xanuunsanayaan in la daweeyo doonaya. Markaasoo kale wuxuu jecel yahay qofkii in maaragtay xog badan uu u sheego dhakhtarkii. Marka xogtaasi ilaalinteedu yani waa inay qiimo weyn ku leedahay, yani akhlaaqiyan, diiniyan marka la eego, marka la baranayo waxaa la yidhahdaa medical ethics baa la yidhahdaa, akhlaaqiyaadka caafimaadka. Marka akhlaaqada leeyahay, diinteenuna aad bay akhlaaqada maaragtay, xataa sirta daway ka hadashay diinteenu, qofka sirtiisa aan la fidinin. Marka taasaan kula dardaarmaya in la ilaaliyo sirta qofka. Qofka bukaanka ah laftiisana kalsooni bay siinaysaa, isagana waxaan kula dardaarmaya inaanu haddii uu dhakhtarada yimaado aanu isna waxba aanu qarsanin, oo xanuunkii markaad qarsatid isaga xanuunkiina uu ku qarsanaya, wixii uu ka cabanay oo dhan dhakhtarkii uu u sheego. Taasi faa'iido bay u leedahay qofkii in xanuunkii aanu qarsanin uu ka bogsado. Intaasaan kula dardaarmaya.